Guddiga Federaalka ee Hirgelinta Doorashooyinka, sidaad aad ka warqabtaan, 31-kii bishii hore ayuu si rasmi ah shirkiisii jaraa'id ugu horreeyey ugu qabtay hotelkan Jaziira, isagoo ku soo bandhigay horumarkii uu ka gaaray xagga diyaargarowga doorashooyinka. Waxaana uu ballan qaaday in wakhti aan dheerayn uu soo bandhigi doono jadwal howleedka qorshaha doorashooyinka 2016-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Agost 2016, Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ayaa si rasmi ah u soo saaray jadwalka qorshe howleedka doorashada 2016-ka. Kadib markuu guddigu uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qaybaha ku shaqada leh doorashooyinka, wuxuu go'aamiyey in howlaha doorashooyinka la bilaabo 10-ka Agoosto 2016-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu go'aamiyey in doorashooyinka la qabto wakhtiyada soo socda. Doorashada aqalka sare ee baarlamanka waxaa la soo gebagabeynayaa ugu dambeyn 25-ka bisha Sebteembar 2016-ka. Doorashada golaha shacabka waxaa la qaban doonaa 24-ka Sebtembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar. Muddadaas waxay isugu jirtaa muddada diyaargarowga iyo musharaxiinta oo ololahoodii ka horjeedin doona ergooyinka wax dooranaya. Sidaasna doorashaduna waxay ku dhici doontaa maalmo ka mida maalmahaas 15-ka ah. Doorashada guddoomiyaha baarlamanka waxaa la qaban doonaa 25-ka Oktoobar 2016-ka. Dabcan isla waqtigaas waxaa iyadana la qaban doonaa doorashada afhayeenka ama guddoomiyaha aqalka sare, isku mar bay dhacayaan. Doorashada madaxweynaha waxaa la qaban doonaa 30-ka Oktoobar 2016-ka. Guddigu wuxuu ka codsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ururada bulshada iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan fududeynta howlaha doorashada, loona diyaar gareeyo agabka iyo amniga ay doorashada 2016 u baahan tahay. Wabillaahi towfiiq.
Su-aashaada waa
Loo dejiyey doorashada wakhtigaas loogu talagalay in lagu qabto ayaana ay tahay go'aankiisu. Sabab keeni karta hadda in jadwalkaas uu dib u dhacona ma jirto, sidaas ayay ku soconaysaa. Wixii intaas ka duwan inta aan anaga xilka hayno ousan naga wareegin, sidaasay ku socon doontaa doorashada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacayga waa Ibraahim Maxamed Aadan.
Annaga qorshe howleed naga horreeyey oo isku day ah oo madasha wakhtigeeda la sameeyey wuu jiraa. Doorashada waxaa mas'uul ka ah guddigan in la qabto. Qorshahaana guddigan ayaa sameeyey. Sidaas darteed guddigu wuxuu ku shaqayn doonaa jadwalka sida ku qoran, inuu maaragtay tareynada u baahan yahay qabto, inuu odayaasha la xiriiro, inuu wacyigelinta bixiyo, inuu hawshiisii wado. Marka waxaan aaminsannahay in beesha caalamka oo ah maaragtay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha ku shaqada la dhammaanteen dalkan inuu gurmud u yahay in doorashadaas la qabto, laislana ogol yahay. Sidaas darteed waxaa damaanad u ah in la qabanayo. Guddigaa idiin soo jeediyey, ka warsuga. Hadday qabsan weyso markaas waxaad la weydiisaan maxaa isbedelay, laakiin hadda yaan la hordhicin inay qabsoomi weyso iyo inay qabsoomayso.
Gudoomiye, magacaygu waa Xasan Cadde, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dad baa waxay walaac ka muujinayaan maadaama ay soo socoto xilliga xajka oo aad og tahay in ay dhici karto in dad badan ay baxaan, iyo weliba General Assembly oo isagana bisha Sebtembar ay hogaamiyaasha isugu tegayaan.
Doorashada hogaaminteeda waxaa ka mas'uula guddigan. Waxaa la shaqayn doona guddi kale oo guddi kaleeto oo heer dowlad goboleed ah. Waxaa kaloo jiri doona guddi xalinta khilaafaadka. Marka dadka guddigada ku hawshan doorashooyinka shirar dibadda loo aadayo ma kuma jiraan, hawshoodana maaragtay wax uma dhimi karto. Guddigu wuu joogi doonaa, safarro iyo seminaaro iyo dibadda u aadi maayo. Guddiyadan way shaqayn doonaan, hawshaasna waa qaban doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Cid kaloo su'aal qabta ma jirto. Shir jaraa'id oo guddiga doorashooyinka 2016-ka ay qabanayaan. Oo fiican yahay. Ay soo saareen guddoomiyaha guddiga oo dhammaantiiba ku dhan halkan ayaa waxaan ku soo.